Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel boy joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya Soomaaliya caalamkaba oo xilligan oo kale aad ka daawataan Hiiraan Online. Wararkeenana caawa waxaa ugu waaweyn: Golaha wasiirada ee Soomaaliya oo maanta ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2022, iyagoo xilka ka qaaday agaasimihii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, mid cusubna u magacaabay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ku sugan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa ka dalbaday in maleeshiyaadka Ahlu Sunna ay hubka iyo ciidankoodaba kusoo wareejiyaan dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashadana waxay kasoo horyimaadeen qodobo ka mid ah habraaca doorashada xildhibaanada Somaliland oo la filaya inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idin hayaa, u diyaar garooba wararkeena. Aan ku bilaabay, ra wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gudoomiyey shirka golaha wasiirada Soomaaliya oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, ansixinta miisaaniyadda dowladda 2022 iyo guddiga fulinta ee wareegtadii madaxweynaha ee ku saabsaneyd ilaalinta dhulka danta guud. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey in mudane Cabdulqaadir Cilmi Cali loo magacaabo agaasimaha guud ee hayadda socdaalka iyo jinsiyadaha, waxaana xilkaasi laga qaaday mudane Maxamed Aadan Koofi oo muddo dheer soo hayay tan iyo 2016. Golaha wasiiradu sidoo kale waxay ansixiyeen guddoomiyaha cusub ee hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Injineer Cabdulqaadir Aadan Maxamuud. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Mucalime ayaa ka warbixiyey kulanka.
Shirka golaha wasiirada ee maanta waxaa looga hadlay qodobo kala duwan oo aada muhiim u ahaa. Shirkaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ugu horeyn warbixino laga dhageystay wasaaradaha amniga iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gargaarka oo arrimaha gargaarka iyo gurmudka habaaraha laga dhageystay. Waxaa intaa kadib shirka golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo loo magacaabay Cabdiqaadir Cilmi Cali, waxaana loo mahadceliyey agaasimihii hore hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo maaragtay howshaas muddo si wanaagsan usoo waday. Sidoo kale waxaa isna maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Cabdulqaadir Aadan Maxamed, Injineer Cabdulqaadir Aadan Maxamed. Isagana waxaa loo Ilaahay looga baryay in howshaas muhiimka Ilaahay uu fududeeyo. Sidoo kale golaha wasiirada ee maanta waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadeedka ee sanadka 2022-ka, miisaaniyaddaas oo dhan 699.1 milyan oo qiyaastii ah lacag ku dhow 700 oo milyan. Waxaana lacagtaasi qeyb ay ka noqon doontaa sanadka soo socda horumarinta iyo arrimaha dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowladda. Sidoo kale, iyadoo laga duulayo wareegtadii ama xeerkii madaxweynaha uu soo saaray dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta waxa uu magacaabay guddi ilaaliya hantida qaranka, danta guud iyo dhulalka guud. Waxaana guddigaasi ay kala yihiin: guddoomiyaha guddigaas waxaa weeye wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha dib u heshiisiinta, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Sidoo kale waxaa xubno ka ah wasiirka cadaaladda Cabdulaahi Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Bikar Xaaji.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo kusugan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi. Qoorqoor wuxuu odayaasha dhaqanka ka dalbaday in hubka iyo ciidanka Ahlu Sunna lagu soo wareejiyo maamulka Galmudug si uusan mar kale dagaal uga dhicin deegaanada maamulka Galmudug. Dalabka madaxweynaha Galmudug ayaa imaanaya xilli dhowaan 4 maalmood oo xiriir ah ay degmada Guriceel dagaal ku dhex marayay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca, dagaalkaasi oo sababay khasaare isugu jira naf iyo maalba. Hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Galmudug ayaa imaanaya xilli ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku sugan yihiin deegaanka Bohol oo magaalada Dhuusamareeb u jira qiyaastii 30 kilomitir. Mana jirto wax wara oo kasoo baxay dhanka Ahlu Sunna oo ku saabsan dalabka kasoo baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ugu dambeyntiina, guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada heer federaal ayaa ka horyimid qodobo ka mid ah habraaca lagu maamulayo doorashada xildhibaanada ee deegaanada Somaliland. Qodobka ay diidan yihiin ayaa ah guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee go-aanka ay ka gaareen khilaafaadka doorashada haddii ergooyinku beelaha ay xalin waayaan. War-saxaafadeed kasoo baxay guddiga xalinta khilaafaadka ayaa lagu sheegay in qodobkaasi uu si toos uga hor imaanayo mas-uuliyadda loo ogmaday, iyagoo sheegay inaysan jirin cid kale oo awood sharci u leh xalinta cabashada ka dhalata doorashada. Guddigu waxa ugu baaqay guddiyada kale ee doorashooyinka inay dhowraan heshiisyadii kasoo baxay golaha wadatashiga qaranka, gaar ahaana heshiiskii habraaca xalinta ergooyinka doorashada. Gudahaan akhyaaree, wararkii waa naga intaa. Ciddii ay seegaan wararkeena waxay markale dib uga heli karaan barteena hiiraanonline.com. Intaan kulmi doono warkankiisa xiga, nabaday.